Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay maanta xayiraad ku soo rogtay shabakadda Hadhwanaag. Maxkamadda ayaa sheegtay in xayiraadan ay timid kadib codsi ay ciidanka booliska Somaliland u soo gudbiyeen 3dii bisha sagaalaad ee 2019-ka. Dacwadani oo ka dhan ahay, sida ay maxkamaddu sheegtay, shabakadda Hadhwanaag News oo ay ciidanka boolisku ku eedeeyeen inay faafiyeen muuqaallo aan sal iyo raad toona lahayn oo ay ku dhaawacayaan sumcadda iyo sharafta guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ku tilmaameen inuu ku tagrifalay hantida ummadda iyo in Madaxweyne Biixi uu siiyey boqolaal kun oo dollar si uu ugu soo xerogeliyo jabhadda Korneel Siciid Cawil Caare. Sidaasi awgeedna maxkamaddu waxay sheegtay inay codsigaasi aqbashay, waxayna xayiraad saartay shabakadda Hadhwanaag News ee ka soo baxda magaalada Hargeysa ilaa iyo inta dacwadani ka dhanka shabakadda Hadhwanaag ee loo gudbiyey maxkamaddu ay go'aan ka soo saarayso. Sidoo kalena maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa ku amray shirkadaha internetka inay hawada ka saaraan shabakadda Hadhwanaag ilaa iyo inta uu amar dambe ka soo baxayo maxkamadda. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.